Maanta aan ku faraxsannahay in maanta la furaayo carwo cusub runtii oo bahda isboortiga loo furaayo oo iibisa qalabka isboortiga. Runtii qalab isboorti waa ka furan yahay dukaamo lagu gado gobolka Banaadir, laakiin ma yahay enough? Ma yahay, ma ku filan yahay bahda isboortiga Soomaaliyeed? Maya, kuma filno. Sidaan la soconno, isboortiga Soomaaliyeed meel walba, magaalada Muqdisho, luuq kasta hadda maanta isboortiga Soomaaliyeed wuu kacay, waa lagu cayaaraa. Wuxuu u baahan yahay marka baahidaas ama demandigaas in la dhammaystiro. Si loo dhammaystiro marka waa in ganacsiga qalabka isboortiga oo noqdaa tartan ama competitive waxa la yidhahdo. Waxaan aad ugu faraxsannahay, anoo ku hadlayo codka walaalkay Cabdirasaaq, milkiilaha goobta, inaan kusoo biirino halkan tartan, inaan kusoo biirino insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, in loo tartamo cayaartooyda Soomaaliyeed iyo bahda isboortiga guud ahaan.
Runtii farxad ayay ii tahay maantay inaan kasoo qayb galo ama lagu casumo xarig jarka xaruntan quruxda badan leh, Top Sports House. Runtii waxaa meesha u imaano waa horumarinta kubadda cagta. Iyadana waxay kamid tahay ganacsatada cusub ee maanta kusoo biirtay horumarka kubadda cagta. Waxaan rajeynaya insha Allah inay noqon doonto shirkadaha ugu qaalisan ama dadka baahiyaha kubadda cagta qaba kuwii xalin lahay. Haddee dalkan Soomaaliya la yihahda, waagor waxay arki jirnay Cabdilshadee la yihahdo waxaa lagu gadaa hubka. Hadda Soomaaliya meel walbeet waxay noqotay xarun sports. Taas waxay daliil u tahay dhalinyaradii inay ka fakarayaan horumarka kubadda cagta ama sidoo kale ganacsatada ay usoo jeesteen inay sportska horumariyaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah Top Sports dalka inay ka dhigi doonto calaa qof iyo banooni. Waana mahadsantihiin, Alle guuleysta.
Isboortiga waa saa ujeedeen, wixii la dhihi lahaa saxaabada dhaheen, waa la hadlaa, looma hadlay, hadal lama haraa loo hadlaa. Marka waxyar keliyaan ku daraa. Farxad inoo tahay maanta inaan goobjoog u ahaano furitaanka carwada qalabka isboortiga Top Sports. Dhammaan waxaa mahad iska leh maamulka, madaxda, shaqaalaha iyo milkiilahaba ugu horeeya walaalkeena Cabdirasaaq Xaaji. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Yani waxa loo baahan yahay waa in la helo rug ganacsi oo qayb ka qaadato horumarinta isboortiga guud ahaan. Marka waxaan leenahay, anoo ku hadlayo magaceyga iyo magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, kan gaar ahaan kan ururka kubadda cagtana, waa u mahad celinaynaa. Maanta waxaa sharafa inuu aan goobjoog u ahaano. Guddoomiyihii kubadda koleygana wuu joogaa oo gobolka Banaadir, anigana waa joogaa. Waxaan sharaf leh ama sharafuna inaan goobjoog ahano furitaanka carwadan insha Allah. Waxaan rajeynayaa tartanka bilaabo doono mar dhowaan oo kubadda koleyga inay ka qayb qaadan doonaan insha Allahu tacaala, iyagana qaybtooda geli doonaan insha Allahu. Isboortiga wuxuu u baahan yahay in motivation, dhiirigelin iyo in wax walba la geliyo. Marka waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ugu horeeyo walaalkeen Cabdirasaaq Xaaji. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala intaan waa aragnay, ka badanna waa rajeynaa insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa joogaa Top Sports xarig jarkeeda. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay haddaanan ciyaartooyda Soomaaliyeed in ay kusoo bataan hoyga sportiska, kusoo bataan magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay Top Sports hore u socdo, guuleysta.
Top Sports aad ugu faraxsanahay maanta inaan kaga soo qayb galno furitaankeeda carwada sports. Top Sports waa qalab sports oo cusub oo laga daafuray degmada Hodan, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Waxaan rajeynayaa ciyaartooyda intooda badan inay soo gaari doonaan.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cumar Daa'uud, ka tirsan naadiga Horseed. Waxaa maanta kasoo qayb galay furitaanka carwada Top Sports. Waxaan leeyahay bahweynta sportiska meel walbay joogaan inay imaadaan insha Allah.